Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay doorashooyinka dalka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu dalka aadayo doorashooyinka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dabeeqada sanadkan maamul goboleedyada dalka ka jira ay galayaan doorashooyinka, islamarkaana dhammaan dalka uu aadayo doorashooyin, isagoona sheegay in markaasi golaha wasiirada la horgeeyey dhisidda golaha guddiga doorashooyinka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay sidoo kale in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay ku dadaaleyso sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Wiigan sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada iyaguna complete waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexeba inay doorashooyinkaas dadku ay u siman yihiin, equal u yihiin, qof walbaaba codkiisa aan la matalayn bulsho dhan oo 100,000 ayaa la leeyahay 100 qofood baa matalaysa oo qaab lagu soo xulay oo transparentyna aysan jirinoo dhabarka taabasho ah, ama dadka madaxda dowlad goboleedyada jooga ama madaxda federaalka jooga ay leeyihiin adaa fiican oo ii codayn doonee oo hebeloo aan wato u codayn doonee iigal meesha. Taas inta laga baxo in codka lagu rido ayaa halkaasaa loo socdaa. Runtii dalka marka progresskaas amnigana dee waxaa la xoreeyey 400 kilomitr ka dheer. Daraad baad arkayseen kooxihii khawaarijta oo inta soo weeraray ciidamadii Jubbaland ku sugnaa, sida loo galay waa aragteen. Ma ku faraxsanin, Soomaali bay u badan yihiin, laakiin ayagaa joogsan waayey, ayagaa la dhihi waa, ayagaa diiday inay iskuullada tagaan, ayagaa diiday dhulkaas barwaaqada beerahooda inay fashaan, ayagaa diiday hadday intaas samayn waaye inay nabad iskaga joogaan oo ku noolaadaan, ayagaa soo weeraray ciidanka goobihii uu ku sugnaa. Waad arkayseen sida loo galay, hubkoodii looga dhigay, meydkoodiina meesha loo daadiyey.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ay markaasi sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hortaagan yahay qabashada doorashooyinka maamul goboleedyada dalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.